Baa waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah wiilka marka la xiro, sometimes ilmaha qaar waxaa ilmaha form one-ka ah waxaa lagu sameeyaa molestation waxa la yidhaah.
Waan gartay.
Ilmaha form one-ka ah waaba la iska garaacaaba.
Soo gelin.
Adigaa iska wadani, kaadi basaa u wadani. Marka sida caadiga kugu sheego, bahalkaaga kaadi baad u wadan un.
Ah, sax.
Sariirteydii baa sariirtii mid kale loo dharsan yahay lagu soo qalday. Marka kuwa la raadinayay unbaa la igu qalday. Mar unbaa walaalow ushii lugaha liiga soo bilaabay. Inta wadada kala baxay, wadada intuu nagala baxay, uu madax geed ku dhufsaday, uu geedkii sii barbaray, yuu afar jeer u rogmay. Ayaa amarkii
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, waana islaam kasaad ku joogtaan maanta iyo muuqaalka lacaway. Muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay ninka saaxiibkay Farmaa raa inaad dul istaagay qisadiis xalay dadkii live-kiisa daawanayay inta daawanaa raa inaan kasii doogeeye insha Allah. Waxaan iiga codsanaa channel inaad subscribe noo saartiin si aan u gaarna 1000 subscribe. Thank you very much. Haddana waan sii gudagelaynaa. Marka insha Allah waan arkaynaa ninka odayga qiso badan ku dugiye. Stay tuned guys. Kusoco kusoco guys.
oo abtiga isgaranayay baa la wacay. Ma joogiyo dhahay, banaankan ku maqana, Sunday waaye banaanka. Iskuulaha Saturday Sundays waa la dhuntaa, waa ogtana final route-ka laga bixi.
Sax. Waa la dhuntay. Sax.
Inta macallimiintu mashquulsan fasax fasaxaas galabta, laakiin dib la gaaro waa kii kalete, waa barnaamij kale waaye.
Sax.
Meel sax
Team Bayer Rudana salaam.
rabaa because night preps aa jiro.
Sax.
Marka waxaa dhacday, waa la soo baxay, wiilka ma joogi dhawaa imaanaa. Galabtuu imaaday ay abti wuxuu aan ka tagay wiilkeeda la soco, isma naqaano. Taleefon markaas aan gatay oo taleefon X2 dhihi jiray oo for first time taleefon ii gaday ahayd.
Ah. Sax.
Haddana abtiga iga qaatay iyo abtiga iga qaaday. Yaab, abtiga waxaan taleefonka maxaa iga qaaday?
Iskuul baa dhiganayaa meeshan waxaa waaye waxaa wacday.
Markaas wuxuu dhahay magarani hadda wuxuu dhahay magarani hadda adoo iskuulka loo beri joogina hadda already makoosabaad geli haysaaye.
Saana ku mukoosaysantahay.
Taana makoosa ku gali haysaaye, iskuulkan already 2 days time joogtay, already makoosabaad geli haysaaye. Markaasaan dhahay, jamba maxay makoosada aan galay maxay ahayd? Hadda makoosada waan fahmaya already, waa Kiswahili soo mogid makoosada maxay ahayd?
Haa, mukooso waa adiga Kiswahili waa.
Makoosa see u gelaynin? Maxaa iskuulkanay maxay ay bacdi lagu dhex tumiyaynaya taleefankanay lagu
Lagu dhex isticmaalayo ka wada guys.
dhex tumiyaynaya maxaa ka wadaa? Yani aad ku isticmaalaysid.
Lagu dhex isticmaalayo.
Haa, Kiswahiligii iyo wuxuu iga dhigay oo Soomaali caadi iga dhigay.
Sax.
For the first time marka aan arka waaye dad caadi u samaynayaan Kiswahili caadi ee Soomaali ka dhigaya ugu horreeyay aan arkay ahay.
Inaa adag fasirata waaye, laakiin waa wixii waa Kiswahili.
Haa, sababtoo aniga af Soomaali lagu hadlana waan garanaya, Kiswahili lagu hadlana waan garanaya. Abtiga Kiswahili lagula hadla ma rabo, af Soomaali lagula hadlana ma rabo.
Anaa af Soomaali ahaan bay ka tahay laga yaabaaba sidaas hadda.
Ma u malaynayaba caadi ka tahay, caadi ka tahay. Haa, caadi u isticmaalaya, caadi ka tahay.
Oo weli isgaarinba, weli isgaarinba.
Marka wuxuu yidhi already waa isgaaraba, already makoosaa geli haysaay. Markaasaan jama makoosada aan gala maxaa waaye? Markaasuu dhehe xataa maxaa one day maba jooga maya. Wuxuu dhahe xataa wallah wax hasta xataa single day xataa maa joogine, maxaa haddana waxaa telefoonka inaad isku ku dhex tumiyeyso. Markaasaan dhahay ma haddaan telefonkeyga haysto ma makoosaa wixii makoosa u ahaan weys waaba lagu baanish garaynay. Ingiriiska ku dhex dari, Kiswahili ku dhex dari, Af Soomaali ku dhex dari. Aniga waxaan leeyahay abtiga meel iyo ogolaado. Waxaa dhacday
Qisada ogal, qisada ogal.
Sax.
wiilkii baa ii yimid iskuulkii baa. Marka sidii baan waxaa waaye that day noloshii baa ii bilaabatay. Marka bro, hash life aa ii bilaabatay.
Waan gartay.
Awal dee nin walaashiis ay wax siinaysa ahaa, inkastoo iskuulka dee xoogaa iskuul oo dhan buu iska rafaad badan yahay, primary, secondary ba at the same time secondary. Laakiin dee markaad dadkaaga la joogin, dadka lagaa soo fogeeyo, masalaan dee safarkan usoo galan waa ogahay. War waa ku salaamaya shata. Masalaan safarkan usoo galay waa ogahay, meesha aan ka soo ka safrayna ma dhawaday saaxib, waa journey dheer waa.
Sax.
Marka anigii baa isku yaraa si kala noqday. County nooga sheekay haddana mee county way soo socotaa, waa imaana county. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii baan wiilkii baa ii yimid. Waa markuu ii yimid baan isbaranay wiilkii. Telefoon iska horta meen helin, cabaaraan isku rafaadnay. Wuxuu yidhi waa wiil la keenay, yaa arkay Farxaan oo Daahir la yidhahdaa uu raadiyey. Wiil maanta la keenaa jira kuwa ilmo form one ah. Way soo badan waxay dhaheen mid yaroogo oo maanta la keenaa jir.
Kaasay miyaa kanaa kaa hadla?
Waa gartay.
Anigii maxaa laga hadlayaa? Sheekadii aan igu socotana waan yaro dareemayaa. Haddana waxaan isleeyahay, niyow, haddaad dhex gasho armaada adiga ahayn wax laga hadlaya.
Ama adiga haa, waxoogaa bal isdejiniyo.
Koo yarowgo ay leeyihiin, anina nimanka ninka saas leh waan isla egnaa.
Sax.
Koo yarowgo.
Adayna yarowga ku leeyihiin.
Haa, koo yarowgo oo galab la keenaa jiray. Kaasay miyaa kan aa raadin hayso? Haa, kan yarowgo ee oo Farxaan la dhaho. Farxaanka markaan maqlaan dhahay ani way. Kaasaan aniga afkoodan gashtay, ani way maqlaysa ani way.
Haa, qasab waa inaa gashataa.
Markaasaan dhahay aniga way.
Ani way, ani way.
Aniga caatinimada u arkeen sax oo sardan wuxuu sheegay caatinimada waagaas ugu arkeen, laakiin waa isla ekeen ninkaas leh nin waaga, laakiin caata saas ma ahayn. Maaqa markaan weynaadaan caato sida waa xaaladda adduunka waxaas. Marka waxaa dhacday, marka wuxuu yidhi, "Abow, adi miyaa kan uu macalinkii muxuu ahaa macalin Cusmaan ii sheegay?" Kaasaan dhahaa, "Waa aniga." Kaasuu dhahaa, "Anaa la iiga kaa dardaarmee bacdin joodarigaa meel ma geysad?" Markaas waxaan dhahay, ilmo wiilashii dhalinyaradii foomankii caawiyeen joodarigayga sariirtaan saartay. Markaas wuxuu dhahay, "Sariirta joodariga ma ku xirxir?" Markaasaa dhahay, "Maxaa joodariga u xirxiri?" Laa alla keenay maanta galab. Wuxuu dhahay, waxaan xasuustaa intuu gacmaha madax saartay, laa alla keenay galab joodarigiis marka uu tegi doono sariirtuu ku seexan doono oo qaladan.
Yani waxaa waaye meesha iskuulkeena waxaa la jira body aan ogtahay sariirta waa la iska xadaa, ma fahamtay? So marka xariifkii ninkan wuxuu u bartay primary oo cidda loo galbanayo waxaas, body weligiis mu arkin. So sariirta intuu kor saaray fresh, waxaa la jira fresh intuu kor saaray sariirta iskaga soo tegay. Meeshan sariirta waa lagu xiraa si kii lagala dardaaro marka uu leeyahay sariirta kusoo xirta kusoo.
Bismillah, war maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Alla galay galabta ugu gacan galay.
Markaasuu soo gudub, war joodariga maxaa u xirxiri wayse? Waxaana joodariga maxaa loo xirxiri? Markii cunugii orday wuxuu soo qaaday maryo meel ku daateen iyo qashin buu ku tagay, dharuu soo jejeex, soo jeex, maraduu isku xirxiray, soo jeex uu isku xirxiray. War soo baxay, itus laqmade joodarigaa itus.
Hadda xirayna.
Markaasaan soo horbooday, qolkaan imaanay. Markii qolka imaanay buu joodariga buu qabsaday. Joodariga anoo arkay geeduu soo qaatay. Joodariyaashan iskuullada loogu talagala badanaa waay way yara xoogaho, waa la duleelin karaa.
Haa, waa hortiis joorada maaragta iskuulka oo nafarka yani geed daa gelis waa duleeshan, ma fahamtay? Wax loogu targala waaye marka ay ku soco.
Geed wax lagu duleelin karaa waa iska yara fudud yihiin, waa aragtano. Markaasuu sariirtii joodarigu saa iskula qabtay, geed buu joodari girgirka sariirta dee meesha ku dhamaanaya angalka ah.
Haa, girgirka, nacam.
Sariirta angal male inta male saas ku dhamaanaya yuu ku qabsaday, iskula qabtay, yuu geedka joodariga geliyey dalq, intuu xarig ku xiray joodariga xag uga bixi.
Nacam.
Markaas waxaan dhahay, war joodariga naga duleelin de joodariga oo naga hadlaysay. Markaasuu
Xariifkan yani ninkan wuxuu u diidinaya in laga xado bahalka waxaa dhihi jiray jawaari. Asagana wuxuu leeyahay maqash, wuxuu leeyahay yani jawaariga laga xad dhihi jiray ha igu duleelin, asagana jeclahaysaa. Xariifkana ka naxaa in laga xado isku baaya maqan ku soco.
Xirayso mal.
Markaasuu buu kula, waan duleeliyey miya? Waan duleeliyey miya? Halkoo sac bas inaad kasoo maqnaatay ahayd, sac mooja bas maxaa usoo maqnaan joodarigaada ahayd. Maxaan dhahay? Waaba la qaadanbo. Marka maxaa xal eh? Joodariga soo dhan baa la xirxiri. Waa hadda joodariga haddaad duleeliso oo meesha uu dilaacaba, maxaa ani maxaa ku jiifan oo ani adi fiidan maxaa ku seexinay? Dhulkanay weyn yahay, dhulkan seexateed.
Waa runtiisa, fiida laga jeexay waxaa ku geeyay yani jawaariga dadka qaar furaash ay u yaqaanaan jawaariga furaash marka u qaataba yani meesha la jeexay buu meesha kale ku sacan karta camal. Waa runtiisa, ku soco.
Waxaa sameeyaa garwa ninka joodarigan waa cusub yahay, ilmo yarna waa joodariga
Waa runa, xagga waa kaga saxan kartaa macnaha.
Af Soomaaligana ma dhigo, af Soomaaligana ma dhigo moogtaa. Joodarigan wuxuu leeyahay, maxaa adiga ku daba dhigay meesha aan duleelinay? Maxaa ku daba dhigay ku seexinayay? Joodarigan dhulka weyn ma seexatid kale.
Sax, ninkan xal buu raadinayaa macnaha, magi wax ka gala mala meeshaas.
Anigana dee ilmo yar baan ahay, ani ilmo yar baan ahay, lexjeclaa igu jirtaa.
Adna waxaad ka xun tahay joodariga cusub ee meesha laga dilaacinayo.
Haa, laga dilaacinaya, ani nabar igu hayso. Markaasaa noo joodariga
Haa, way ka xun tahay, sax.
Markuu joodariga juq siiyaba uu xagga kale kasoo bixiyaba, naxdin baa ay qaban. War waxaan joodariga sidii u duleelina labada afarta geesna wuu ka duleeliyey, dhexdana haddana wuu ka duleeliyey joodarigii.
Dadka nolosha booliga soo marlay fahmaya.
Sariirta dila dabagediyey, joodariga isku dhegan yihiin.
Xataa lama qaadi karo.
Lama qaadi karo.
Waa ku tala, wuu ku tala, wuu ku tala.
Wuu ku tala, haa, sariirta ku talay. Intuu furfurayo qofka la soo gaaray. Waxaan dhahay bugu saan mee xal u eh? Haa, u dhahay, maxaa joodariyaasha kale fiiri, firaashayaasha kale, joodariyada kale la tusay. Kuwa waxaan arkaa hadda aan lix meelood ka tolee, saddex iyo saddex ka tolee, mid baaba meel yaro farta ka saarta male, waa dun dun, waa uu isdhex marmariyey.
Wuu ku zigzaagay.
Wuu ku zigzaagay, waryaa, wuxuu ku zigzaagay hadda masjiyaata, wuu ku zigzaagadaasa iga maqneed. Wuxuu ugu talay joodariga, wuxuu ugu talay si kal ilaa ugu talay. Markaasaa, war waxaan joodari ma haystee kane, waxaan joodari ma ninka sidan yeelay maxay? Markaasaa la sanan yeelay, beriyaan ku yeeli, beriyaan ku yeeli, ha ii yeelin, Ilaahay baa irsaaqada bixiya, intaan rabaa 40 60 ha iigu tolnaatee, 60 qofka qaadanaya laga soo gaaray iska daa.
Yacni ninka wuxuu ka calacalaya dulaadka dilay afartan meel. Xariifkana wuxuu leeyahay guryaha usoo laabani saa u waldeeyey farmaa, guryaha ku dumay, guryaha ku dumay.
Wuu sii dhaaranaya ma inuu beri ku zigzaagay.
Berri wuxuu dhahay soo dabaa lagu tiri joodariga ii daay, walaa waa iga tegi, ii daay maanta ilaahay waan tagi, walaa iga galabta inaan kaa celinay bas. Alaa kulli xaal waxaa dhacay Marka ku salaamaya saakan ku salaamaya kaasin.
Meesha marka waa Masalaani.
Maanta maxaa dhacday for the first day? Marka it was Monday, so waxaas Mondayna waa taqaanaa, waa very active everyone, macallimiintii, ardaydii waa wada active. For the first day assembly
Horta mid aan weydiiyey iskuulka Monday saa u Monday iskuulka imaado Monday haddii la gaaro la nolol soo maray.
Galnay oon soo baxnay ofiska, waa laisoo siiyey. Waxaa la dhahay, waan xasuustaa wallaahi, waxaa la dhahay 1B gal, 1B aan ma astafurlah, 1C, 1C aan gal, 1C aan galay, waan 1C galay. Markaasaa oo dadkii inaan bartaan rabaa. Dadkiina ma baran karin. Waxa keliya isku fahmi karna waxay noqotay inaan Kiswahili ku sheekaysano bis. Kiswahili aan
Laakiin luuqadii waa ogol leedahay, luuqadii waa ogol leedahay, af Soomaaliga kii af Soomaaliga.
Yani dadkii kulli waa Soomaali, yani Soomaali is leeyahay, laakiin lahjadii nin kasta lahjad gooni u isticmaalaya. Saaxiibka markuu meesha tegey, dadka meesha wuu isfahmi laayay, yani Soomaali isleeyihin waa wixii ku daa laga tegey, yani lahjada waxaa dhihi jiray lahjadooda gooni ah ku socota.
Lahjada kale waan fahmi la'ahay. Midda kale lahjada waan is dareemay, ilmaniman way ahaysaa oo wixii dee lahjada waan dareemay inay totally different ay tahay lahjada aniga aan isticmaalay iyo dhalinyarada lahjada isticmaalayaan, totally different inay tahay waan ogaaday. Marka qaab aan ku galgalana ma garanayo. Waxaan sameeyey marka wiil baan saaxiibnay, wallahi wiilkaas ma ilaawi, cawaabkayga ilaa hadda ma ilaawi saaxib. Mar baan Gaaris isugu imaanay, marka mar dhow mar dhow maan dhexdaas ayaan Gaaris isugu nimaano, ayaan ballamiyey, maxay ahayd, maalin aan wada fadhiisanay.
Yaa saaxiibka keliya waxaa la jiray iskuul iska soo barteen, waxaa iska soo baratay aan iloobi karin, yani saaxiibka asxaabka kale inta wax baranayso ku jira soo ma?
Wiilkaas marka wiil aad u fiican buu ahaa isaga. Wiilkaas marka sujuu asal waa af Soomaaliga laftirkiisa, af Soomaaliga zaaid u dhibaa. Cunuga wuxuu ka yimid daa Kenya, coastuu ka yimid.
Sax, ah, kaninja kaninja kaa bisay.
Haa, laakiin waa nin iska reerka oo waa nin dee walaashiisa meesha lagu qabaayo, meeshuu degan, laakiin isaga reer coast waa wiilka. Waa wiil reerka ah. Marka wiilkii aad buu dabeecad fiican yahay, waa iska dhaqan fiican yahay. Wiilkii aan isbaranay, af Soomaaliga waxoogaa uu ku yara adag yahay, Kiswahili baan ku sheekaysanay, kii aan isfahnay. Marka wiilkii saan iskaga kaftamin, saan isdaba soconaa, israacinaa, israacinaa. Marka dambe waxaan dhahay, miyaw saaxiibtinimo inta kuma ekee, dhalinyarada dhan dhexgal. Dhalinyaradii aan isdhexgal maagay dhan. Alee ku dhexal isbuucii labaad waxaa dhacday Jibriyow, afka haddaan kala qaado oo hal eray aan sheego, ilmaha kalaaska joogo oo dhan kursigooday kasoo kacayaan, agtayda soo istaagayaan.
Maxaa markaa?
Waxaa la yaab la ah lahjada marka aniga aan isticmaalayo.
Yani sababtan garanaysa lahjadiisa lala yaabin, yani lahjada asaga ku hadlaya asaga ii ku yaaban, iyo kan asaga la yaaban yahay. Haye, ku soco bal.
Haa, xariif, markan adi taaya marka lagu qoslaaya luuqadaada.
Ani taydii oo ku jirta, cunto waan la yaabanaya, taydii oo ku jirta.
Adi ayakaa la yaabaneen.
Haa, marka inaan wiilasha inaan la sheekaystaan rabaa. Inay ii sheekeeyaan bay rabaan. Aniga ayaga saan ku fahmi lahaa haddana aana fahmin maba wax un baan ka fahmi lahaaye. Anigii haddaan hal eray intaan fahmay bis aan ka jawaabo, hal eray aan dhaho, Mise wax un iskuulka marka qaar dee ilmo meel iskuulkan waa taqaan, waa la sheekaysan, waxaa la dhihi iskuulaha laga sheekeyn dee iskuuladii primary kasoo bogtay iyo markaasa noo sheekeeya maalin
Haa, wixii waa laga sheekaysan aad iyo aad.
Round aa lisoo gelinaaba anigii waan sheekeyn indhaha ilmaha dii waa very alert saan waay. Marka waan dareemay sheekada markaan waday waday ee cabaar aan waday.
Waan ku salaamay.
Yani waa iska dhegeysanaya, ma fahmaya lahjadiisa saan umalanaya. Ku socdo asaan u sheegi doonaa.
Goro ugaas, waan ku salaamay aad iyo aad.
Yaan niyadda waxaan iska dhaadhiciyey digrii, waxaan isweydiiyey dhalinyaradan taas roora waan ku salaamaya qalbi, dhalinyaradan maxay saa kugu fiirinayaan mayse waxaa ii soo baxday.
Waan gartay.
Waxaa dhacday marka ilmihii markaan ogaaday maskaxdayda waxay ii sheegtay sheekada anoo wado yaa waxaan ku fikiray miyahow dhalinyaradan waa iska sheekeynaysaa ma ogiye siday indhaha u taagayaan ma arkaayo mid ku fahmaba kuma jiraba.
Sax.
Marka sheekaan Waan isdareemay in iska kayfirsanayo, waan isdareemay waxba aan iga fahmin.
Waa isdareentay inaan lagu fahmin, waa dareentay.
Waan sheekadan waday waday waday, markaan sheekada waday yaan adiga wax 5 second ka hor yaan erey iri, waan sheekada waan sii waday. Markaasa waxaan dhahay, haddaay maxaa idin dhahay?
Si aa u fahanto.
Si u fahmin marka inay fahmeen in kale. Miya waxbaan horta duldhigay wixii ay maqaniyo tactic waaliyan waagaas isticmaalay. Madaxan weli waa igu yaala, madaxan aad ugu weynaa waagaas, weliba aad buu ugu weynaa. Anoo sheekadii wado yaan ilmihii su-aal ka dhex weydiiyey. Sheekadii aan waday aan uga soo sheekiyey ee ogina uga sheekiyey aan su-aal ka dhex weydiiyey.
Sax, si macnaha aad u ogaatay inay hadalkaaga ay la soo socdeen, ay ku fahmeen nimankan.
Inay la socdaan.
Yani suu ku ogaada inay la socdaan wuxuu sheegay mase iska dhegeysanayaan. Xariif waay saaxiibkii waxaa dhihi jiray, waan kugu ogaa taas, ku soco.
Iyo in kale su-aasha aan weydiinayana waa su-aal de very easy ah.
Sax.
Marka sheekada markaan su-aasha weydiiyey ee isfiiriyeen.
Nin walba ninka kale.
Waan xasuustaa wiil Saadaam la dhaha yaa wuxuu igu yiri intuu qoslay yaa wuxuu igu dhahay, "Farxan," yuu dhahay. Markaasaan dhahay xataa Farxaan wali Farxaan lima dhaha, Farxan aa dhahay. Markaasaan dhahay, "Hee." Markaasaa wuxuu yiri, "Kitaab Ilaahay adigu baa iska daldalmaya ma ogiye ya hataa hakuna moja oo ku fahmay meeshan."
Hataa hal ruux oo ku fahmay ma jiro dheh.
Hataa hakuna moja oo ku fahmay meeshan, yani Kiswahili oo isulaha waa Soomaali.
Adin baa iska daldalmaya.
Waa iska daldalmaysaa ma ogiye, xitaa hal qof oo ku fahmay meeshan kuma jiro. Waa iska daldalmaysa oo ma ogiye, kitaab Ilaahay hataa hakuna moja oo ku fahmay.
Inna lilah, duqa oo duqa.
Khasaarada i gaartay maanta wixii aan kasoo sheekeynayay haddii fadliga waxaa dhacday iskuulkii anoo fahmay oo iskuulkii zaad u fahmay baa waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah iskuulka marka la xiro, sometimes ilmaha qaar waxaa ilmaha form one-ka ah waxaa lagu sameeyaa molestation wax la yidhaah.
Waan gartay.
Ilmaha form one-ka ah waaba la iska garaacaaba.
Dadka boarding soo maray garanaya, yani waa haweenkii isqaraacay, waa dareemi kartiin amalaya.
Ha, ilmaha form one-ka macnaha de markaas meeshay ku cusub yihiin.
Haa, ilmaha form one-ka ah waa la molest gareeyaa. Molestation way garanayaan ilmaha boarderska, kulli way fahmi, way garanayaan wixii border soo maray. Molestation waxa la dhahaa jiray waa la isgaraacaa.
Waan gartay.
Ul meernaa la iska dhigi. Marka habeenkii ugu dambeysay sageetin bay ahayd.
Haye.
Maxamed, saaxiibkay Maxamed, crazy uu ahaan jiray, wuu bixi jiray, walaashiisa la soo seexan jiray.
Ha, waa wiilka oo rekosta oo saaxiibaha ahaydeen.
Haa. Habeenkii wuu bixi, aad baan wiilkaas wallaahi abaalku gala, wallaahi ma ilaawo wallaahi. Intuu baxo maqribkii intuu dhunto panroodka ka baxo uu dhunto iyo maxaa la dhihi jiray guriga tago, soo casheeyo, uu soo laabto, uu casho igu soo qaadi jiray saaxiib bac.
Bacu kugu soo qaadi, wallahi nin rageed buu ahaa, wallahi billahi alla yaciz.
Sababtoo ah aniga cuntada
Wallahi xariif waay, xariif waay, xariif wadaa maqshuurkaas. Saaxiibkiis uu baxaa qaarku cashada u keena baan uu soo qaadaya. Wallahi xariif waay, saaxiib jira waay, ku soo.
Habeenkii iskuulada waxaa la kariyaa cambuula la kariyaa, soo ma ogid?
Wallahi rag wallahi rag rag Sax, cambuulihii waxaa la karinaa cambuuliyo.
Oo cambuulada Cambuulada soo ma cuni jirin, vaafkii favouritekii ma ku jirin, adduunka ugu nacay ma cuni jirin. At the same time, samood ilmaha boarders waxaa loogu daraa gaas.
Sax, haa.
Dadka qaar maanta wax badan ay garanaynin baa la fahansiinay. Gaaska waxaa loogu daraa cuntada ilmaha boardingka dhigtaan, waxaa gaaska loogu daraa.
Gaas soo waa lagu daray, yani si wax dhaqaaq kale u soo gelin waxa u aqrisatay keliya.
Wax dareen la yidhaahdo inuusan cunuga ku dhalan intuu wax baranayo.
Haa, oo meeshan un waxyaabo kale maskaxdiisa ay soo gelin.
Adigaa iska wadani, kaadi basaa u wadani.
Ah, sax.
Si caadi kugu sheego, bahalkaaga kaadi baad u wadan.
Sax, dhagax baa iska ahaan.
Dukaansi iyo maxay ahayd, telefoon iyo gabara i ballamisay iyo cunuga magaalo uu Waayo gabara inta magaaladii ku ballamisay.
Warkaas kiilo. Jubli gaaska, gaaska waa halis.
Waxaa kulli waa iska iloobi. Marka
Wallaahi waa run, waa run, wallaahi waa
Waxaas dhan ma jiraan. Gaas waxaas dhibka gaaska waay. Ku soco.
Raashin igu soo qaadi jiray, raashinka.
Rag badanaa qabada ka soo baxeen oo gaaska kula soo cabay.
Waa way joogaan. Marka baanya ruudku soo istaagi, isaga inuu soo gala ma rabo. Waan u tegi, cashadaan soo qaadi jiray, wuu iga laaban jiray. Crazy ah, maalin kasta waa la garaacay, looqada laga qaadan, wuu dhib badnaa. Si kasta u waanay waan kari waayay, laakiin saaxiibkay oo aad aan u jeclaa, laakiin de waan ka kari waayey. Kaala iskuulka seexo mar baan qasbi jiray, ka sariir muu lahayn joladiisa duwaanku kana ugu dambeysa la seexada.
Totally ma seexanayaba.
Saxaa lagu kari waayey. Marka waxaa dhacday habeenkii malarizationkii saaxiibkay ugu maqnaa dee, ninkaan baan saaxiibka ahayn, dhalinyarada kale kor maan iskala soo soconay dee. Habeenkii dambe abtiyow kuwa yararoo soo fooman ahoo kibir badnaan loo dhaarsanaa baa lagu raadinayaa jiray.
Waan gartay.
Sariirteydii baa sariirtii mid kale loo dhaarsan yahay lagu soo qalday. Marka kuwa la raadinayay unbaa la igu qalday. Mar unbaa walaalow ushii lugaha liiga soo bilaabay ul.
Maqashaa ustaad wuxuu dhahay way ku dhawaatay. Ku soco. Sariirtii ninkii loo socday tiisa lagu qalday. Ku soco saaxiibkii.
Waan gartay.
Wish wish marka dee cunug yar oo saaxiib hurdayey ooy saddex ood ku dhaceen ma hadal baa yaalla.
Sax.
Marka waxaa dhacday saddex ul baa igu dhacday. Dee ilmo yaroo saddex ul lagu fidiyey masas baa u yar.
Maya.
Haddana kaaga daran, sariirta u koreysaan saaran, laba sariir oo sariiraha isku saariin soo maha, wiila iga hooseeya maa ka korreeya. Intuu soo yar laaco sariir kale mid ku istaagay, midna sariir kale ku istaagay, iyo laba uloo wuxuu luguhu iga soo bilaabay wash wash wash. Markaa un baan qayliyey.
Ah, ulun baad marka.
Ruufkaan u dhawaa, jingada u dhawaa, moogtahay, jingadaan soo taabtay.
Sax.
Alwaaxa madaxa iga dhacay, waan dib aan usoo sariirtii aan ka dhacay. Sariirtii markaan ka dhacay, sanduuq oo maqribka markaan habeenkii 4 sac markay eedan soo xaro ama hurdi heeso oo kalaaskan ka soo baxay 4 sac habeenimo kalaaskan ka soo baxay, hurdi meeskaraada ahaa, buuggii meeshaan iska soo dhigay waan soo baxay, aan hurdi heeso, sanduuqii intaan soo jiiday aan furtay yaan go' kala baxay. Sanduuq sariirta hoosteeda kuma celin. Marka sariirtan dabaqan iyo sariirtan dabaqan dhexdooda uu sanduuqaygu yaalaa.
Yuu ku yaalaa.
Aan ma xaraynin, dib uma xaraynin. Sariirtii aan ka dhacay, sanduuqaygii yaan ku dul dhacay, feeruhu ii gala marka. Sanduuqii markuu feeraha ii galay waxaa iga yeertay hiiq baa iga yeertay. Markaasuu anoo intaan weliba naqaska intuu igu dhaway, us us masa warya, masa warya, masa yamasa warya, yamasa warya, markuu dhahay naqaskan igu dhegan yahay, oohin xunna way haysaa, kelidu baalka iga galay.
Ciil baa kuu siinaa rafaad.
Wallahi bilaa nolol waa intuu jiru leeyahay usus ya maasa.
Boodigan waa garanaa, waa sanduuqyadii jiingada ka samaysnaa, jiingada ahaa, biraha ahaa oo buluug buluugi guduudka ahayn waay. Markaasuu feeraha iyo gurgurkiisa meelahan ilaa Abdullahi jeexanta hoos uga galay qaybta gurgurkan oo gurgurkana wuxuu iga dhacay feerahan ku aadistay baalka adigu wuu busbus duqata way kala jabay, wuu busbus way kala jabay. Markaasaa jugtii ay gaartay naqaska igu dhigay. Markaasuu us us intuu yahay iyo mid kale sariirta xagga soo wareegsay iyo tooshka iifi toosha dooriyaa amooyin sagaaro lagu deganayo indhaha qanfir.
Ilaahay diinta.
Markuu iifiyo indhaha saas dhahay, saas dhahay, kala qaad indhaha, saasaan usoo fiiriyaba lee jid igu maqan Baa wuxuu leeyahayba
Oo adi laguma rabin miyaa?
Liguma rabin ba ani. Miskiinkii girow ahaa. So midbaa maanta xisaabsan sariirtaha ilmaha ay seexdaan, midbaa maanta xisaabiyey. Laba, saddex, afar, shan. So wiilka sideedaad baa la rabay, sariir toddobaad anaa ahaa, kii toddobaad anaa ay qabta xisaabta markuu kii gudbinayay.
Adaa lagu qabtay, ilaa adi laguma soconinba.
Haa, way gudbiyey sariir toddobaad, sariirta 11aad, ilmihii la kala xisaabsay, sideedaad kala rabay toddobaadkii yaa lagu qalday.
Yaa lagu qalday.
Midaa soo xisaab yiri, xisaabta anaa gacanta iga dhacday, gacanta uga dhacday odaygaas. Markaasuu dhahay, lee waryaa, kii girow ahaan ku qaldanay. Marka girow ay ii yaqaanaan madaxiiga saan buu isku
Yani calaashaan waa kii madaxweyne camal.
Haa, marka sujuuga girow waxay u yaqaanaan qofka yara madax weyn.
Qof madaxweynaha giri aad iyo aad.
Girow u yaqaanaan. Markaasay dhahaan, lee waryaa, girowgaan ku
Yani haddaan ahna yani dadka Kenya, Soomaalida Kenya joogta, dadka madax weyn waxay dhahaan giro, saan aan dhihi jiray, saan u arkay. So sababta giro leeyahay waxaa madax weyn.
Girowga yaraan ku qaldanay. Abiyow, fuul sariirtaa, fuul sariirtaa intuu dhahay yaan tartiib kacay, markaan tooshka iga dayay.
Markaa kugu dhici kara wuu kugu dhacay.
Tooshka iga dayay dhahay mogti. Markaas wuxuu dhahay, kitaab Ilaahay ka maanta u gubtay, taaka taaka weynaada, fuul wariyaa sariirta. Weligiis
Ha.
Wallahi kitaab Ilaahay ka wuu iga naxsan jiray sujuuga dadkaas. Marka ayagoo kaa naxsan ereyga xumaanka ma aha, laakiin yani inay kugu qaldameen ay isku sheegayaan. Ereyga waa erey kulul. Anaga ahaan, ani ahaan erey aan ka xanaaqayo uu leeyahay, laakiin ayaga kama ahan erey xanaaq ahaan kama ahan.
Kama ahan.
Maxay ka tahay? Waan ku qaldamnay camal wuxuu iska leeyahay.
Maxaa muxuu leeyahay markaa?
Waryaa, kitaab Ilaahay kan maanta kuu gubtay, waryaa fuul sariir.
Been ma wallahi taas asaga inuu ka xanaaqala, laakiin iyagu yani waxay ka tahay yani inay qaldameen camal, ma og yihiin yani raal laqoy ka wadaan, ma laakiin hay ku socdo.
Taaka taaka weynaaday. Markaan sii fuulay yaa tusa dhe.
Hadda waa runo.
Toosh.
Ulla kuma yaqaan.
Waryaa giro, haa waryaa giro tu dhe, yaan maxsa usoo qaanday hee abuu. Kaasuu dhe, booles anaa waryaa waa isku qaldamay, majiinga iyo madax weyn iga sitay.
Adiga laguma rabin.
Yaa ku rabaaday waraa? Boolesana abuu haye dheh, boolesana macnaha raali noqo waa soo moog, boolesana abuu haye dheh, hayaan dheh, ay laguma rabin, mujingaasana mujingaasana.
Inaa lillahi.
Marka waan iska seexday. Berri oo kale iskuulkaa la xirayaa, Ilaahay aan markiis lee berri dambe oo la xir rabaa, berri dambe la xir rabaa, berri iskuulkaa iska joogi rabnaa. Resultiga waxaa marking ku socda, examka marking ku socda, iskuulka berri la xir rabay. Ilmihii dhan waa la iskugu wacay, waxaa yidhi insecurity dhacday. The count is now safe, so report forms you are going to be given now. Iyo macnaha maxay ahayd student card hadda laga siini, because it was our first time student card ma qabin moogtahay, waan loo hagaajinay student card plus report form we're going to be given now. Iskugu wacay dhalinyaradii, waa la iskugu wacay, waan iskugu nimaanay, report formkii farta iga saaray, maxay ID cardkii oo waddada aan ku mari lahaa, sharciga waddada aan ku mari lahaa, student cardkii aan soo qaatay. SIM card lama bixi kara dee, sababtoo amnigu wuu qasmay, baaritaan culus aa Gaaris ka socday ilaa Gaaris laa masaanta
Yaa jira markaa, sax.
Askar lagu soo daadiyey, amniga aadaa loo sugo, dagaalkan wuu socday. Marka waa soo baxnay isla maalinkii.
Stark wuxuu leeyahay hal meel isku hal suu big u dhowra inuu soo laabay.
Abtiga ii imaad marka qutiliga marigeedu ka imaaday. Markaasaa hooyo haddana hooyo igu diray, wuxuu dhahay qutiliga geyni ninkan insecurity jirtaa, ilaa Gaaris ma imaan karo, ilaa sarif ma soo aadi karo, dhexdan waa la isku rafaadini. Markaas dhahday intuu iga dhiman lahaa ha ku raaca adi aniga walbahaar.
Adiga ha ku raaco.
Abto aniga walbahaar, haa adiga ha ku raaca, aniga walbahaar.
Haddana Muxuu kuusii wadaa kutiri kuusii wadaa?
Qutiley iisoo abto intay geyn rabtaan dhahay. Markaasuu dhahay qutiley magaalo fiican.
Rafraad rafraad cadaab bay soo Aye.
Ii sheegay.
Yani waa dareemi kartiin inuu hooyiis aaday meel xaafadda u aaday rabay. Abtigiisa marka yani si kale u farsamey rabay.
Haa, wuxuu leeyahay inta kale abtiga waa loo sheegay wiilkii dhalinyarada igu soo xiri jiray, wiilal badan igu soo xiray, wiilka kor iga ilaaliya habeenkaa laga iga moori waa la garaacay. Wiilashaas waxay ninkan footballer waaye, aad u fiican guuraysan jiray, footballer liigi socday ee uga sheekeen inaa footballer taha maqle kutiley banooniga aadaa looga ciyaaraa, ambiirtu dhihi weli ambiirta aadaa looga dheeraa, ma fahan adina majeesaaji wanaagsan inaad taha ogaaday. Ala soo Anaa team, haa Team aniga wiilkayga
Big man, big man. Big man.
Wuxuu leeyahay tiim aniga wiilkayga ku jiro aa jiro, tiimkaasaa lagugu dar, maxay ahayd, tournamentgaasaa ciyaari.
Hayaad.
Abtiyo banooni nama rabi, iskuulkana nama rabi, adna kuma rabi. Abtiyo banaanka iyo qalaa iyo qaad telefonkeyga siiyey.
Sax.
Markaasaa hadda ilmo yar ahay, waan is ceelceelay, ani dhaba is ceelceelay. Waxaan ku haminayay inaan mar un iskuulkii aan sarif iskuulka aan ka soo bogay, aan dhalinyaradii iyo wixii dee hami aan u qaba, aan isku imaan, wixii primary aan isla bognay, aan isku xiisnay, soo mogi oo mana waa isla sheekeynay.
Nacam. Haa, meelahan aad gaarishka soo dhawaataa artaadi.
Sarif inaan imaadaan rabo, dhalinyarada isla sheekeysano, midba iskuulkiisa taariikhda ka soo marto ka sheekeeyo, qisooyin badan baa ii diyaarsan.
Haa, waxyaabihii baa artaa aad iyo aad.
Dhalinyarada iskuulka aan ahayn primary aan isla soo bognay aan la sheekeyn rabaa marka.
Sax.
Markaasaa israacinaa, hooyadaas dhahday, waday dhahday hooyadaay. Markaasaan hooyaday intaan ku hor intaan meel darjiin saa u fadhiistay, biyo cabitaan ii keenay, aan cabay, aan labisan oo boorsay iska wad yaa waraa ilinta tirr dhahday. Cunug yar baan iska ahay, waan is intaa tirriq iga soo tiri, ana dhab anuu oynayo arkay.
Haye.
Markaasuu dham jamba, maxaa u oynahays? Ani cadow maayin, gurigeygaan ku geynaa oo. Markaasaan gurigeyga ma rabi, hooyada iwa kaar iguma jiro, hooyada iwa markaasaa hooyadan kuga caasug wax aan rabaan hooyada iwa aan dhaniya.
Hooyada iyo waxaan raba male aniga.
Hooyadii adaa la hadlay soo maaha? Aan hooyadii anaan la hadlo, anaan la hadlo hooyadii ayo waaya.
Haye.
Markaasaa hooyada markeeda waa xafisan marka.
Sax.
Marka hooyada markeeda waa xafisanahay, teleefonkeyga marka iguma jiro, dhaami ugu jirtaa laakiin lacag ma hay, kaar iguma jiro, lacagna ma hay.
Haye. Nin arday baa iska ta sax.
Intaan haa, marka miduu la hadlayo hagaay, inta mid hagaay intaan baxay, waxaan dhahay 50 shilin isii, biyaha ma rabi, biyo aan jeclahan ku soo gadanay.
50 shilin sii.
Haabtee qof marka wacaya meeshaas igu gaarigii aan diyaarinayaa, waan raaci lahayn, bagtiri u raaci lahayn.
Haye. Haa, kii idin qaadi lahaa waa kii idin qaadi lahaa.
Gaarley waxaa ku taqaanaa wiyihiigii anna waan soo dhaway, waan soo dhaway. Gaarley been badan yihiin mugti.
Haa.
Intuu loo daalinaya 50 shilin siyaan dhahay, saan ku galaan aan dukaamada meesha embeesaan galay. Walaalkii waxaan dhahay teleefonkaaga isii, waxaa ii sameysaa, because 50-ka shilin aqligii aan isticmaalaya niyo waan yaraa, laakiin smart ah. 50-ka shilin haddii aan kaar ku gato, ninkan wuu ogaani biyihii aan gadan rabay aawo.
Yaa suugan. Haa, nacam.
Marka aqligaa la rabaa inaa biyihii gacantada lagu arko, hawsha aan watan aan xalisto.
Laakiin hawshaada ay kuu soo dhammaataa rabto maamada aad la hadasho.
Taan kula hadlaan wacay. Markaas waxaan saaxib, lambar aan kuu wici, lambar aan ku yeerini, ii wac lambarka. Markaa ii wacid, lacagaa laguu soo diri, lacagtaas isii hayuu dhahay. Kaasaa uu ii wacay, kaasaan waa is oheysi, hooyoy, ani meesha waa la igu dilay, naftaa iga bixi rabto, waan dhiman rabaa ani, maxaa ani ma inacday maamada?
Haye.
Markaan inta dhahayba maamadii aan ku hooyaan ku ogeysay, ani waa inacday miyaa?
Balaayaa dhaldhasho.
Xalaa ugu dambeysa waa la inacay, ub miran baa la iga dhigay, naftaa iga bixi rabto, habeen kastaa la i dilaa.
Sax. Sax.
Ani haddaa i nacday, waxaan dhahay mar dambe isma sheeganayno, mana idin soo wacayin, teleefonkaygana hooyo intaas aan isku dayno, abtiyaan raaci. Hadda ka dambana 4-ta sane iskuulkaan dhiganayana saa i nacdeen baan idiin nacay.
Maba is arkayna, maanaa ogba inaan is arkaynin.
Adi abaay waa nacdeen, wabillahi tawfiiq. Countigaas iska joogi, ani mada idiin imaanaya, ii imaan daartiin weligii dambena ma idiin imaanaya. Maanta waxbarashada bogana duurkii ilaahay baan geli.
Malaas baa sii geli.
Waan ooyay. Marka maamada xoogo waa i naxday, intii ka xumaatay way naxday.
Sax.
Yaa kula joogo? Saan ani wax ila joogo waxba ma ii gelin, gaarigii abti diyaarinaya, lacag ma iisoo dirtay, berri ma soo bax haddaa i jeceshahay, haddaa i nacdeen hadda ii sheeg hooyaday. Markaas waxay tiri daday wacdeen, waxay dhahday Gaaris ilaa meeqa lagu yimaadaa? Markaasaa waxaa lagu yimaada baska Gaaris ilaa Masalaani 1000 shilin, waa 1000 shilin miya ahaa? 3000 iisoo dirtay falaq. Markaasaan dhahay
3,000 aa kuusoo dirtay.
Weli waxaan dham garan abti telefoon ku hadlaya, dukaanka intuu igu soo goyn sida ugu dhaqsiyaha badan lacag igu soo diray hooyaday.
Ii fududee, ii fududee, alla ii fududee.
Aan ii fududee, lacagtii waxaan ku qabsan qabdaa jeceshtii kalena ii sheeg, hadda ii sheeg, waxbaa ii soo dirsan.
Haye. Sax.
Maamadii aan ku ogeysiiyey.
Waa gartay.
Marka lacagtii baa la ii soo diray, 3000-dii gacantaan ku qabsaday, waa la hadlay. Haddana maamada runtii intaan maqlay, haddana waxaan sii anigana ilmanimadee ilmanimo haysa dareen aan sii oo intaan soo baxay biyihii soo qaatay indhaka iska tiraay riddi iga hormaa abtigay.
Ah. Abtigaa ka hormaada macal iskuulkii.
Aan iskuulka markaasuu dhahay, abtiyo maxaa ku daaray?
Macaan ku soco.
Markaasaa maxaa ku cunug yar oo midka cunug yar waa aragtaa maynaa markuu cunug yar oo qambirsanayo oo meel dhow joogo.
Maxaa ku taara haddaan si dhahdo storyba ha waba sii gishaniba khalaas.
Maxaa ku Ah, marka ilmo yar waxoogaa intuu isla celceelay markii la yidhaahdo marka soo ilinta ku taaganta, marka ilinta intuu dhamaysto hooyiis la hadlay, ilintuu dhamaysto iska titiray. Marka la abti maxaa ku daaray si naxariistu tartiib u yidhi abtiyo intuu madaxaas ay qabtay maxaa ku daaray? Markaas inta caadi wuu ooyaa sicinin waaye. Waxaan dhahay abtiyo aniga hooyadayaan rabaa inaan baxaan rabaa.
Abtiyo meeshan ma rabin.
Meeshan ma rabiyaan abtiyo.
Iyo meesha ay wadaba.
Iga wada meeshan ma rabiyaan abtiyo, iga wada ay waayaa la dhahay. Baskaa la soo saaray, waan soo baxnay, Gaarisaan imid, gaas horaan ka soo baxday banaanka sarifaa imid, neefta igu soo booday ulihii in abaayaa tusay markaan ugu imid. Marka maxay ahaday waxay samaysay markaa ulihii baan tusay, markaasay oysay ayadii, markaasay hooyo soo wacday. Hooyo marka abaayo aaday macnaha maamada maadaama curadka reerka ay tahay, dhanka waxbarashadana ayada ay noogu xilsaaran tahay oo Kenya noo degan tahay oo ayada ay wax barto mar walbo waxay dhahdo hooyaday kama hadlayso.
Sax.
Markaasay hooyo waxay tiri, hooyo Farxaan meeshaas mar dambe kuma laabanaayo, sabab wiilka korkiisa ulaha ku yaal waa yaabaysaa.
Sax.
Maamada hooyo intiis markii dhahe way isku eysay waa way soo baxa.
Sax, waan gartay.
Hooyadii hadday soo
Marka intee gabadha maxay ku wadaa?
Meesha harta sheegaa.
Intee ku wadaa markaa?
Meesha harta sheego.
Meesha rabta.
Haa.
Adi sheego.
Abaayo waxay dhadhiciday, abaayo aad ay jecleed oo isoo korsata anoo yar oo ilma ah bay isoo korsata, ma fahamtay?
Sax.
Marka laygama marinba xaggeeda. Marka waxay dhahday hooyaa soo baxay, Kismaayo ka soo baxay, Dhowley imaatay, anaa sarif laga soo Dhowley la imaaday, weli intay bogsan dhaqsi inaan tusaan rabaa, kibir kibir ay ugu jirin macnaha, fahmaysaa?
Inaad tusto maamada wax lagu geystay oo dhibaato si mar dambe macnaha hadalkaaga ay u qaadato.
Ilmanimo maxaa ku taqaanaa inaan tusaa jirtaaba ani maalin kasta waxaan bara Waa saxiixan ulaa iga taala, ilaah ay bogsoon, ilaah rabbi ay bogsoon, hooyadii ka imaanaysa, ilaah ay bogsoon aan leeyahay.
Inaad tusto, inaad tusto.
Marka waa soo baxay.
Waa gartay.
Waxaa imid marka Dhowliyaa imid, waa maamadan tusay, waxay tiri "Ah, ah, ah, hooyo inta bogsataa ka badanaan dhe macalaa madax badan."
Inta bogsatay.
Waaba ani waxaana dhiigbaxa u dhiman gaara hooyo.
Sax.
Dhiigbaxa u dhiman gaaraa macniga marka
Maamada yani waad sii qaraacantiinaysaa.
Waan sii qaraacsiin. Hooyadii soo laabatay, Kismaayo kusoo laabatay, waan ku raacayaan dhahay, ima raacaysaa la Kismaayo ma aadaysid, markaa soo wax baritid Kismaayo igu imaaw.
Aaniyo adkayso.
Dhowliyaan joogaan marka, Dhowliyaan joog, dhowda reerka degan.
Naftirkooda haa way ka go-anta inaad wax barato, adigna geedaha madax ku garaacaysaa.
Abaayo iyo wiilka haddana coradeena wiilka ku xigay kule Dhowley degan, anaa Dhowley guryaheena ku yaala Dhowley. Markaan Kismaayo ka guurnaa Dhowley tagnay, haddana Dhowley, haddana Kismaayo noqotay moogtahay.
Sax.
Still home keena waay. Waxaan rahay Dhowley jooga, ana guryaheena jooga ma
Thanks Abtaa. Labada nin waa ku fadhinaa.
Sarif ku laabaday.
Sax.
Sarif ku laabtay calaa kulli xaal liiga bedelay isku barnaamijka mislaan aan ku samar kaasoo ahaa.
Waxaa waaye ma garanaysid, tan waa tu hore waaye, tan waa la jir bilow waaye. Tii waxaa hadda soo socotaa oo hadda la jiray aan sii daari doona insha Allah. Gaariga ila gadoomay, ma fahamtay? Iyagoo waxaa la jira ambir u socdaan safar Habasooyin ay u socdeen. Dhexda markuu marayaan darawalka hurdo aniga daara insha Allah.
Maalmaha ka mid ah waxaa yidhi iskuullada Wajir County waa la qabanayaa, Habaasina lagu qabanayaa, ama district Habaasina iskuullada dhan waa la qabani, xagga la isku yimaado. Markaasay anagoo 25 qof ah Nooha intay ka bixiyeen ee kuraasta ka bixiyeen, noohadii wiil aan weligiis habeen safrin baa waday.
Haye.
Yani waxaa waaye games u socdeen oo Habasooyin aan isku dirdirayay oo berigeena, ma fahamtay? So haye ku soo bal arag.
Noohadii wiilkiisa Noohadii ninkiisu noogu wada, noogu wada, noogu wada, noohadii noo saarna.
Waan gartay.
Marka Habaasooyin usii dhownahay ee networkeeda aan soo galnay, laakiin aan helayno, laakiin Habaasooyin aan usoo dhownahay oo maaragtay network magaalada iftiinkeeda noo muuqdo, wiilkii gaarigii noo waday oo hurdoodayba gaarigii wadada saaran seexday.
Yani dareewalkaa hurde saan ay sheegay mar hore, dareewalkaa hurde, dareewal haduu hurdo maxaa yeelaa waa sigtaan raggaas, ragga waa sigtaan markaas inta saaxiibkii asxaabtiisa waa sigtaan ku soco.
Aga baasha hayse weyne badnaa.
Dabri waan kusoo qaban qofaan hadda la saaran saan oo kale isma soo qaban karo.
Marka
Sax.
Wiilkan oo kale wiil gacanyarihiisa socday, wiil gacanyarihiisa socday yaa waxay ku ballansanaayeen markuu anaga na geeyo second time la soo laabanayo inuu ninkan soo darawalkan uu soo wado oo uu ka soo nasiiyo. Waxay ku ballansanaayeen markuu maanta kan na geeyo safarka dambe inuu ninkan kale soo wadi doono.
Inuu ninkan kale soo wado, nacam.
Uuna soo celin doono hadhow.
Sax.
Darawal soo kuma sarf garaysneen. Hurdaa qabatay, hurdadii u been sheegtay, wuxuu iska dhaadhiciyey gaarigii inuu isaga wadin oo wiilkii uu ku wareejiyeyba gaarigii kaaga daran.
Hurdo waxaan u tahay yani darawalkii dhanaa gaarigii dadkii waday inuu gaarigii dadka wax kale u dhiibo iska dhadhiciyo waa walba hurdoba rag waa sheegteen.
Intay marka hore heesaan fiiri abtiyo qaatay xumaan ku dhimaan gaarnay. Marka hore heesaan noo socda, waa la baashaalay, dhaantii wax baa la qaaday, heesaa la qaaday, woo marka dambe la daalay. Marka ambaa horaaniyo waxaan inta naga dhisiin noo daara wacdi, noo daara ama quraan noo daara. Marka quraan naloo saaray oo cod macaan, markaasaa qur-aanka laga dhegeysanay. Ilmihii marka hore hurdo hurdo waa la qabatay. Horta waan seexday beeraa wacaya wiil aan saaxiibana baan jilbihiisa ku fadhiyey, kursigaan iska nasanayna isaga meel yar oo kursi aan dhigan iska nasanayna, aadna loo badan yahay, waana buuxnaa.
Bud baadin gaarigu buuxaa.
Cariir waa gaari, waa isku fadhiyaaba, waa iska nasini, dhabtaa la iskaga fadhiyaa, cariir waa gaariga. Waxaa dhacday marka tokadiisaa la gaaray, isagaa fadhiistay, jilbihiisaan ku fadhiistay.
Sax.
Marka midka igu horreeyey yaan garbihiisa saa u qabsaday. Marka aniga saasaan leeyahay madaxa noo gaariga lulaya, laakiin hurdo waan seexday, hurdo la tagtay. Hurdo markay nala tagtay gaarigina wax u soo kayuusoo waayey darawalka.
Wax haye.
Qur-aankii iyo wixii aamusay isaga u hurdooday.
Yani qur-aanka la daaray mogta dhalinyarta dhan way saxdeen, darawalka marka keligiisuu noqday in hurdaya in hurdaya waa hurda asagana ku darsaday.
Ninkii sida istari ku hayay uu seexday.
Gaariga waddaduu saaray markaa waddada waddo weyn miya?
Waddaduu saaran yahaa, wadda jaayuu saaran yahay gaarigu ninkiisa u haystay.
Marka
Waddaa tagtay, wuu seexday.
Saliid yaa siinaya gaariga markaa?
Saliiddu Lugtuu ka warhaya, laakiin uu ku taagan yahay mar buu saas dhahay.
Mise weli uu ku taagan yahay? Lugtiida miisaan laba, lugtiida miisaan le, miisaankeeda, sax.
Waa miisaan leh, haa, waa in la qabsatay meeshay ku taagantay.
Laakiin istari karaa la rabaa marka ninkii saan dhihi lahaa.
Marka steering marka steering ninka saas u lahaa hurdaa qabatay, steering wuu joojiyey, marka gacmaha baalaq noqdeen. Ma fahanti?
Saan waa baalku saan ku yidhi.
Ka baxay, haa walaa dubriyo gaariga intuu wadada kala baxay, wadada intuu nagala baxay, uu madax geed ku dhufsaday, uu geedkii sii barbaray, yuu afar jeer u rogmay. Ayaa amarkiisa waa hurdaa. Marka ani markaas waxaa maqlay qub iyo meel aan joogo aan lahayn, ani meeshaan ku fadhiyo kuma fadhiyi, meel ma haysti, jug iguma dhacayso, waxba gima qub. Markaas anigu sii gadoomay Qol iyo haddana dhahay hurdadii aan ka kacay.
Kubabac.
Marka ani hurdadii waxaan ku kacay anoo shakisan, maxaa dhacayaa leh, oo gaarigu gadoomaya, maxaa dhacayo, maxaa dhacaya leh, yaa ilmihii yaa shahaadada isku dar.
Inna lillahi.
Markaa waxaan xasuustay in gaarigu uu gadoomay.
Gaariga uu gadoomay.
Inuu gaariga gadoomay soo xasuustay. Ana shahaadadan qabsaday. Shahaadada markaan sii qabsanayay, cag lagu fadhiyey ilmihii dal isku gadoomisamo, gaarigii wuxuu nuu noqday waraa gasac nuu noqday. Cag gaarigii lagu dhex jirtay oo doordoomaysay yaa waxay ga dhacday geeskan.
Haye.
Iga dhacday geeskan, iga dhacday birteedii iyo wixii. Haddana qof kale qof birta cagta markay iskaga socdeen qof bay iswateen, cagta iyo qofka way iswateen, qofkii cagtaba ul bay isla ahaayeen.
Sax.
Anoo saas dhulku dhinaca ugu dhacay iyo igu imaadeen.
Cagtina dhabanka ay kaa saaranta.
Intii cagtii ay ugu dhacday, qofkana ugu dhaceen, dadkina anaga gaariga weli weli dhahayo, marba qolaba marba qolaba mar hoos geliso.
Haa, marba dhinac waaya de wixii baa isrogaa.
Dhinaca soo gudoomo, adaa hoos aadaya, hadhow adaa anaa hoos soo aadaya, saasay noqon.
Adaa hoos aadi ah.
Gaari wuxuu kusoo gabagaboobay inaa aanay hoos, marka anaga hoos jirin, tiimkii hoos jireen iyo gaarigu nagu soo ku dhamaaday, meesha ku dhamaaday.
Gadoonkii.
Gaduud meesha ku dhamaaday. Caga inta iga dhacday, cagta marka inta iga dhacday.
Nala dhacay, afar dheer nala dhacay. Ani madaxa iyo sinta waxna iga gaaray. Ilaahay amarkiis, gaarigii afarta jeer dhacay qofna kuma dhiman, laakiin wiilaa bir inta ka gashay, inta ma ahayn xataa garabka ay ahayd, saas hilibka u daftay, hilibka dhana ay goosatay. Amiiraa la dhihi jiray, was the school head boy, head boyga iskuulku ahaa, ardayda ardayga ugu weyn buu ahaa. Yacni da' ma ahayaa macallimiinta marka laga soo tago, iskuulka wuxuu leeyahay head boy ayuu leeyahay. Okay, dadka reer Soomaaliya waxay u yaqaanaan ima garanaa iskuulka head boygiisa, wiilka maamulka iskuulka ugu weyn ardayda aa la dhahaa school head boy. So kaasuu ahaa, kaas bise wax dhiig ahaa. Wiil kaleeto isagana aan xasuusto, Amiir ah kaas la dhihi jiray, Amiir Maslax mid dhahaan, asagana inta wax ka gaaray, isdhanaa soo kuusatay. Aniga laakiin dhibka i haystay wuxuu ahaa waan isku darsamay. Markaan isku darsamay, wixii dhan baan kala saari waayey. Gaarigaa liiga soo jiiday, dhalinyaradii waxay kala baxeen daaqadihii jabnada kala baxeen. Aniga gaarigaan ku haray, waa la isoo jiiday, banaankan la i keenay. Dadkaan su'aal ku bilaabay, yaa i keenay meeshaan, saan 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 saan.
Yani asaga shock buu qaaday, jugtaa yeeli, jugta ku dhacday wuu hurdaa mogta, shock buu qaaday. Sorry saaxiibkii, ku soco.
Waxbaa la isweydiiyey, waa la i qaaday. Dadka u daran hala qaaday, ambulance la soo diray, waa la imaaday. Macalinkii naga horreeyey oo school principalka ahaa, maamulaha iskuulka markaas habeensiin nooga soo horreeyey, soo baxay, ambulance la soo qaaday, waa la soo aruuriyey. Intii ugu darneed keenaa la waa la soo aruuriyey. Annaga intaan markaas garaawga ahayd, isbitaalkan la keenay. Isbitaalka in la i keenay aa aniga iigu dambeysay. Maahiro, waa ku salaamaya cousin. Marka isbitaalka markiina ii keenay ani igu markaas iigu dambeysaba sida caadiga ah. Adii markii dambe waagii siduu iiga baryey, anigoo sidii iska ah, weli shoogsan, macnaha aan waxba la iga wareysanaynin oo mahsan, cirbadaa liigu duray. Cirbad way i seexisay, waan seexday. Adii subaxii haddana soo kacay, shaki galashay. Markaan soo kacay, waxaan soo kacay anigoo meel walba i xanuunayso, geeska dhan ay i bararsan tahay, ishan gaduud ay tahay, sinta lugta aan qaadi la'ahay, wax badan adi go-an igu dadan yahay, isbitaalna aan joogo, faleemban igu xiran tahay. Waa shakiyey hadha meeshan. Markaas aqli, markaas maskaxdii tamaam waa soo laabtay. Waaf waxaan dhahay, meeshan isbitaalkaasay ku timid. Anaa isweydiiyey, isbitaalkaasay ku timid. Dee qof kuu jawaabayana ma dadkii haddaan weydiin lahaana waxaan ka xishoonayaa, waxaan isleeyahay wuu waashay ama lagu dhahaa. Waan raadiyey, maskaxdaydan baaray, maskaxdaydan baaray, meeshan saa ku timid, isbitaalkan saa ku joogtid, faleembadan si loogu diray, faleembada marka iskama bixinin, waa fiiriyey. Alora waxaan dhahay, waa xanuunsan tahay, aa xanuunsanaatid intee lagaa soo qaaday? Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, aa xanuunsanaatid intee laga soo qaaday, inteen ka imaaday? So marka waxaan sameeyey, iyadoo sida la yahay yaan inta fiiriyey, mid musqul ka soo baxay waxaan arkay oo Xasan Biimadow la yiraahdo, reer Biimadow ay garanayaan. Kii yaan weydiiyey, markaasaan, "Waree Xasanow," suu yiri, "Hee, ma caafimaad qabtaa?" Saan iri, "Waan caafimaad qabaa." Markaasaan dhahay, "Niyahow, maxaa kugu dhacay?" Isagana yara jiisay. "Maxaa kugu dhacay?" Maxaa kugu dhacaya? Haa, wuu i dareemay. Marka iimuusan jawaabin, wuu ii aamusay, wuu soo socday, sariirtii agteeda soo fadhiistay, sariirta ayuu albaataasuu jiifay. Waan weydiiyey, "Waraade," waxaan dhahay, "dhegeysanna, maxaa kugu dhacay saaxiib, ii sheeg." Wuu igu dhegeystay. Su-aal kale haddana maskaxda qofka markuu shoogo waa zaaid usii shaki badan yahay mugtaa. So su-aasha aniga isweydiinaya waxay tahay, ninkan meesha isagana jiifo, ani marka su-aal kale maskaxdayda u gudbiyey oo ah, ma adigaa waalan mise ninkanaa waalan? Marka haddana tii baa waxay u noqotay inaan jawaab u raadiyey, ninkan ma waalan yahay mise muxuu kugu jawaabi lahay? Su-aasha isweydiinaya, ninkan muxuu kugu jawaabi lahayaa? Marka dambe
Ustaad, yani ninka u jawaabay inuu yaabin una hadlay. Adaa waa ustaad, aniga ma waalle, ku soco.
Kaasaan iniga kala filan badan naga fur. Marka waxaa dhacday, calaa kulli xaal, marka dambe waa la ii sheegay inaan shil galnay. Shilkaasaan ku galnay waan weydiiyey dadkii. Waxaa la igu yiri, horta intee joogaa baan iri. Waxaa la igu yiri, waxaad joogtaa Habaasweyne meel la yiraahdo. Haye, haye, miseen ku imid xalay inaan soo safarnay shalay ma ogid. Waqtiga qaadatay marka in la iga dhaadhiciyo inaan shalay soo safarnay oon banooni u soconay, in la iga dhaadhiciyo waqtiga qaadatay.
Aad iyo aad mahadsan daawasho muuqaalka horta. Thank you very much. Ninka ustaad waxaan leeyahay Waa caadi nolosha, ninkaas uu soo maraa jiro, waa ka soco le. Inta waan ku salaama ustaad, waxaa la jiray asxaabta dhammaan waa mahadsantihiin. Thank you very much. Muuqaalka noo share gareeya, aad ayaa mahadsantihiin. Thank you very much. Bye bye, see you in the next video. Bye bye.